Tusaalaha tumashada cayaaruhu waa maalin ka tilmaaman ayaamaha la tiriyo. 18-ka May weeye, 18-ka May weeye.
Horta Salalaago saaxiib, aad baad u mahadsantay. Waa talabaad saaxiib, maxaa Ilaahay baan kugu dhaariyo, waxaan hees noqon maysa, maxaad qarash iska gelisay, aad stuudio ka doontay, oo cameraman ka doontay, oo ereye ka doonatay, oo laxan ka doonatay, oo muusig ka doonatay, oo fitaabeed ka tagtay, oo waqti sii gelisay? Ma waxaan hees baa? Salalaaga Caashiqu waxaan Somaliland ku raali gelinaysaa, laakiin waad ka xanaajisay oo calankaa soo qaatay, waxaad akhriyeysaan fahmi la'aane.
Salalaaga Caashaqa oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada kana soo jeeda Jabuuti ayaa soo qaaday hees markii ugu horeysay oo markaasi dadka reer Somaliland ay la yaabeen. Salaaga waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada majaajilaystayaasha ah, welibana caanka ka ah aaladda TikTok, hase ahaatee isku bedelay fanaan, soona qaaday hees uu ugu talagalay xuska munaasabadda 18-ka May. Sanadkan waa la yaaban yahay, dadka reer Somaliland way yaaban yihiin. Dad fara badan oo markaasi Somaliland necbaa iyo kuwa jeclaa iyo kuwaan weligoodba fanaaniin noqonin ayaa heese kala gedisan soo qaadaya. Salaagu waxa uu noqday mid markaasi dad fara badan ay kasoo rayi dhiibteen. Kuwo badan waa ay ku qosleen, waxay ku tilmaameen in codxumadiisa iyo sidoo kale shakhsiyadiisa markii horeba Somaliland looga baahnayn oo uu ahaa nin markaasi aan waqtiis gelin, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu mahadsan yahay maadaama kuwo badan uu dhaamo oo cadow ku ah Somaliland, heesna aan u quurin, ammaanna aan u quurin, hambalyana aan u quurin. Salaaga Caashaqa waxa uu markaasi noqday shaqsigii markaasi ugu horeeyey ee majaajilayste ah ee markaasi hees Somaliland usoo qaada, taas oo uu kula dabaaldegayo shacabka Somaliland munaasabadda xuska 18-ka May. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay socotay qabanqaabada iyo sidoo kale heesaha kala gedisan ee sanad kasta fanaaniintu ay soo qaadaan, taas oo looga qeyb qaato xuska munaasabadda 18-ka May oo ah markaasi maalin aada u weyn oo shacabka Somaliland ay leeyihiin. Laakiinse sanadkan way ka duwantay sanadihii hore. Waxaa xawli u socotaa hambaryada kala gedisan, waxaana sidoo kale sanadkan uu yahay mid Somaliland oo la aqoonsan yahay, miidana ay tahay mid la marayo oo dadka reer Somaliland ay u dabaaldegayaan. Waxaana sidoo kale waxyaaba aadka loola yaaba ayaa ah in dad fara badan oo cadow ku ah Somaliland soo aflagaadeyn jiray, soo caayi jiray, sidoo kalena dhibaato kala gedisan dadka reer Somaliland u geystay, in ay codsiyo kala gedisan soo dhiibanayaan oo ah in ay kasoo qeyb galaan xuska munaasabadda 18-ka May. Dadka reer Somaliland oo feejigan, sidoo kalena dad markaasi jecel nabadda, sidoo kalena ah kuwa ilaashanaya qadiyadooda, waxay hayeen kuwa ay u hanjabayaan dadkaasi, kuwaas oo gebi ahaanba ay ku tilmaameen in marnaba aanay cagta soo dhigi karin gudaha Somaliland. Waxaana la sheegay in dad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo fanaaniin iyo dad dhalinyara oo caana ay iyagu ahaayeen kuwa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay codsiyadaasi soo gudbisteen, hase ahaatee ay ka qoomeynayeen wixii ay hore u sameyn jireen ee aflagaada ahayd, caay ahayd iyo sidoo kale tallaabooyinkii guracanaa ee ay kula dhaqmeen fanaaniin iyo dad caan ah oo markaasi tegay magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka May waa munaasabad aada u ballaaran, waa mid la wada sugayey, waxaanay hadda u muuqataa bil markaasi gabagaba ah oo maalinta 18-ka May oo la isugu soo bixi doono, dadku ay noqon doonaan kuwa ay soo bandhigaan wacdarihii ugu weynaa abid, taas oo ay ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama sanadkan uu yahay sanad la aqoonsan yahay Somaliland, sidoo kalena dowlado kale ay kusoo biirayaan inta ay socoto munaasabadda 18-ka May ama ka horba in lagu dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa ay isugu hambaliyeynayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwa markaasi mar walba heegan u ah jiritaankooda, dowladnimadooda iyo sidoo kale in ay kor u qaadaan magacooda. Waxaana mar kastaba soo baxda in xafladaha kala gedisan ee 18-ka May lagu soo bandhigo wacdaro kala gedisan, haddii ay noqoto in markaasi ciidamada kala gedisan gaardika ciyaar ay sameeyaan, halka shacabka iyo guud ahaan dadka rayidka ahna ay soo bandhigaan waxyaabaha kala gedisan ee farshaxan ee ay hibada u leeyihiin, haddii ay noqoto hal abuurka khaaska ah ee iyagu ay leeyihiin, iyo sidoo kale in dadku ay noqdaan kuwo markaasi iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxaana ururada bulshada dadka rayidka ah ay yihiin kuwo markaasi saameyn weyn ku yeesha guud ahaan munaasabadaasi xuska 18-ka May. Dadka reer Somaliland waa kuwo markaasi Sanad kasta oo munaasabadda 18-ka May ay tahay mid ay uga duwan tahay. Haddaba shakhsiyaadka kala gedisan iyo sidoo kale wafuudda imaaneysa xuska munaasabadda 18-ka May ayaa la sheegay in sanadkani uu yahay mid markaasi aada u badan oo dadka reer Somaliland ay gebi ahaanba ay markaasi qirsan yihiin in isbedelka yimid iyo aqoonsiga la helay in wax badan uu bedelay, loona baahan yahay dadku in sidii markaasi ammaanka ay u ilaalin jireen si ka daran loo ilaaliyo. Waxaana munaasabadda xuska 18-ka May oo ah maalin qaran oo markaasi cajiib ah ay yihiin kuwo markaasi si weyn dadka reer Somaliland ay noqdaan kuwo ay usoo bandhigaan wacdaro kala gedisan oo bulshada reer Somaliland ay khaas ku yihiin.
Maantana tusaalaha tumashada cayaaruhu waa maalin ka tilmaaman ayaamaha la tiriyo. 18-ka May weeye, 18-ka May weeye. Maantana tusaalaha tumashada cayaaruhu.
Horta Salalaago saaxiib, aad baad u mahadsantay. Waa talabaad saaxiib, maxaa Ilaahay baan kugu dhaariyo, waxaan hees noqon maysa, maxaad qarash iska gelisay, aad stuudio ka doontay, oo cameraman ka doontay, oo ereye ka doonatay, oo laxan ka doonatay, oo muusig ka doonatay, oo fitaabedi ka dayatay, oo waqti sii gelisay? Ma waxaan hees baa? Salalaaga caashiqu waxaan Somaliland ku raali geebinaysaa, laakiin waad ka xanaajisay oo calankaa soo qaatay, waxaan akhriyeysaan fahmi la'ane. Runta makuu sheegnaa? Maxaa isaga xiijisay? Maad WhatsAppkaaga TikTok cod noo soo duubtid? Maad fiiriyo yar TikTok soo dhigitaadoo intan af Soomaali ahaan u leh? Maxaad ka doontay studio iftaabehed Somaliland islaayada kaa raalli noqdaan oo waxyaaba hore ay ilaawaan iminkaaba dib kuusoo xasuusteen? Miyaa kaa qabanaya haddaba?